Ahaan maanta waxaa ixtiraam iyo tixgelin weyn oo ah in guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Ciro, iyo wafdiga culus ee la socda ee xogayaha guud, afhayeenka, xogayaha arrimaha gudaha, xogayaha ciyaaraha ay maanta soo booqdeen hoyga Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, oo runtii maalmudooyinkii ugu dambeeyey ku xanuunsanay magaalada Hargeysa, iminkana xaalad caafimaad ugu baxayo dalka Turkiga. Run ahaantii waxaan u arkaynaa qiimeyn iyo mas-uuliyad runtii in lasoo booqdo, la tago oo xaaladiisa wax laga ogaado. Qoysaan aad baan ugu faraxsanay. Guddoomiye, kusoo dhawow hoyga Cumar Suldaan Cumar, kusoo dhawow, waana ku mahadsan tahay. Suldaanka caafimaadkiisu aad buu u fiican yahay, waxaana rajeynaynaa inuu dhowaan insha Allahu taala maalmaha soo socdo Turkiga caafimaad ugu baxo. Suldaanka inaynu ducaynin buu inaga mudan yahay.
Waxaan kusoo booqannay hoygiisa Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, oo ka mid a salaadiinta ugu waaweyn ama ugu faca weyn reer Somaliland, oo beryahan xanuunsanayay. Awalan waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay caafimaad siiyo, Ilaahay caafimaad sariica siiyo, Ilaahay safarkiisana xanuunkaa u baxaya iyo dhakhtarku tegayaba Ilaahay uu dawo uga dhigo, isagoo caafimaad qabo oo fiicanna inoo soo noqdo. Wax kaloo aanu maanta ugu nimi suldaanka ma jirto, inaanu soo booqanno iyo inaan usii ducayno. Marka Ilaahayna haynaga aqbalo ducada aynu ducaynay, waana ku faraxsannahay inaanu fursaddan qaaliga helno oo aanu hoygiisa kusoo booqanno. Saraakiil badan bay la socotaa oo xisbiga ka tirsan, xogayihii guud, afhayeenkii, xogayihii ciyaaraha iyo xogayihii arrimaha gudaha. Marka Suldaan Cumar, aadna waad noo sii ducayn, dalkana waad usii ducayn insha Allahu.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam, wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore waan idiin mahadnaqayaa booqashada wanaagsan ay soo booqateen oo tii Ilaahay jideeyey, sunnihii Rasuulka jideeyey. Aad baan idinka mahad celinayaa. Jasaakum Allahu khayr baan leeyahay. Ducadana Allah inoo aqbalo. Dalka iyo dadkana waxaan u rajaynayaa nabad iyo horumar. Ilaahay ha gaarsiiyo, khilaafka khalkhalkana Ilaahay ha ka saaro. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, boqoshadiinana waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.